Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaan salaamayaa wafdiga ballaadhan hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku iyo dhammaan ergooyinka kala duwan ee ka yimi gobollada dalka. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan doonayaa inaan si gaara u salaamo ergooyinka nabadda u jooga ee gobollada fogfog ka yimi, ee Garxajis iyo Habar Jeclo, ee samirka iyo inta badan nala jooga inoogu sabray. Iyaga si gaaraan u salaamaya, waana u ducaynayaa, Ilaahay khayra siiyo. Waxaan kaloo salaamayaa oo salaanta ugu celinayaa gabdhaha habaryaraha iyo naabtiyada ee aadka u quruxda badan ee qorraxda taagnaa ilaa salaaka. Aad iyo aad baan idiin salaamanayaa, habaryarooyin. Intaa marka laga yimaado, maanta farxad gaaray ii tahay, laba farxadood bay ii tahay maanta aniga. Wafdiguu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenkan ka midka ahaa oo guulaystay oo gebagabadii gobolka Sanaag ku jira, farxad bay ii tahay. Marka labaad, ardaagan Maxamed Saacad ee Darays oo abtiyada oo cid iga xigtaa maanta aanay halkan joogin, iyagana farxad bay ii tahay inay wareejiyaan. Surad lama garaacee, rag baa helay galaaskii. Surad lama garaacee, rag baa helay galaaskii. 25 nebi baa la soo diray, shan ka mida awlulcasmiga oo decision makerska ah. Go'aan qaadashadu waa wax khatara, nin kastaa wuu garanayaa. Meel 9 sannadood lagu dagaalamayey, hubkaaga iyo inamadaada dhiib oo ugu horray, xanuunka iyo xumadda ay leedahay wuu garanayaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa geesinimada iyo kudhaca aad la timaadeen, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waana laydinku yaqaanay abtiyaal, waana laydinku yaqaanay. Sharaf bay idiin tahay, qarankay sharaf u tahay, dalka oo dhan bay sharaf u tahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaynu maanta doonaynaa, reer Ceelafweynow, inaynu qabiil ka guuro oo qaran u guuro baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu colaaddii ka guuro oo horumar u guuraa. Waxaynu doonaynaa inaynu qoriga dhignaa oo qalinka qaadannaa, inaynu qoriga dhigno oo qalinka qaadanaa. War soo sidaa ma aha? Waxaan u mahadnaqayaa waayeelkii ka soo shaqeeyey arrinkan, magac kasta iyo masabkiisuu leeyahay, ee arrinkii 9-ka sannadood soconayey 9-ka saacadood ku soo dhameeyey. Aad baan abtiyaal idinku mahadnaqayaa. Arrin weyn weeye, taariikhda idin xusi doonta. Waxaan leeyahay reer Ceelaf Weynow, maanta waxaan doonaynaa inaynu isla qaadanno inaynu nabaddii Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn Cadan waa ka sidataa marka caanaheeda lagu daro, inaynu soo celinnaa. War soo sidaa ma aha? Waar hadalka dhaxanta ka biyade, soo sidaa ma aha? Aad iyo aad ba umahadsanti. Salamu calaykum.